Ganacsatada gobolka Banaadir ayaa ku dhawaaqay in laga bilaabo maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 18-ka bisha inay albaabada isugu laabayaan oo ay joojiyeen dhammaan ganacsiyada suuqyada ku yaala magaalada Muqdisho ilaa iyo cabashadooda laga xalinayo. Arrintan ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa kadib markii wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ay soo rogtay canshuurta cusub ee iibka loo yaqaano oo qaabka marjantiga dadka akoonada markaasi looga jaranayo. Bayaan ka soo baxay ganacsatada gobolka Banaadir ayaa waxa uu u dhignaa sida tan: annaga oo ah ganacsatada gobolka Banaadir, canshuur bixiyaasha ugu weyn ee dalka uu ku tiirsan yahay, diyaarna u ah bixinta canshuurta oo loo marayo sifo iyo hab sharci ah, waxa aan wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u gudbinay warqad cabasho ah oo taariikhdu markay ahayd 13-kii bishii Agosto 2024, taas oo nuxurkeedu u ahaa cabasho lacago sharci darro ah oo shirkado iyo shakhsiyaad gaar ah ay ka qaataan ganacsatada gobolka Banaadir. Kadib cabashadii ganacsatada, halkii wasaaraddu ay xal u heli lahayd cabashadaasi, waxa ay soo kordhisay canshuurta iibka oo ah 5%, taas oo wasaaradda maaliyadda ay u maamushay habraac ugub ku ah dunida baalna marsan sharciga, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay ganacsatada gobolka Banaadir. Sidaas darteed, ganacsatada gobolka Banaadir waxay isla qaateen qodobadan. Kow, waxaa laga bilaabay 18-ka bisha Agosto oo maanta ah ganacsatadu ay ku qasbanaadeen in ay joojiyaan oo albaabada ay isugu laabaan dhammaan ganacsatada suuqyada gobolka Banaadir si xal waara looga helo cabashada ganacsatada. Waxa ay gebi ahaanba joojiyeen badeecadihii ay kala soo degi jireen dekeda Muqdisho iyo la bixidda badeecadaha hadda yaala dekeda ilaa dekeda Muqdisho laga saarayo shirkadaha iyo shakhsiyaadka lacagaha sharci darrada ah uga qaadaya dekeda gudaheeda ganacsatada gobolka Banaadir. Ganacsatada gobolka Banaadir waxa ay isla garteen in bangiyada gaarka loo leeyahay ee fududeeya in lacagaha ganacsatada sifo aan sharci ahayn loo bixiyo in ay joojiyaan isticmaalka dhammaan adeegyadooda ayna kala baxaan lacagahooda. Ganacsatada gobolka Banaadir waxa ay shirkadaha isgaarsiinta uga digayaan in ammaanada iyo xogta ganacsatada aysan si fudud ku bixin karin, haddii ay dhacdana ay ganacsatadu qaadi doonto tallaabo ku habboon oo ay ammaanadooda ku ilaashanayaan. Ugu dambeyntii, ganacsatadu ma mudna maqoonin iyo tixgelin la'aan, waxaana ay codsanayaan madaxda sare ee dalka in ay ka farageliso cabashada ganacsatada si meesha looga saaro caqabada taagan, gaar ahaana xal u helidda ganacsatada gobolka Banaadir.